Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Dabcan waxau noqon doonaa mid degdega, dabcan goobta ma jooga, lakin waxaanu ku dadaali doonaa in keliya aanu dul marno gushii muhiimka ahayd ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, iyadoo markaasi ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadoo ay la ciyaareysay Leganes. Dabcan kulan muhiim ahaa, kulan kooxda kubadda cagta Barcelona ay iyadu markaasi dadaashay marka laga hadlayo bandhigii kooxda kubadda cagta ee Leganes iyadoo ay la timid, inkastoo ay jireen waxyaaba aan ka hadli doono sidoo kale, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Barcelona guul muhiim ay gaartay, goolal fara badan oo shan ah, isla markaana xidigo kala duwan oo gool u dhaliyey, waxyaaba kubadaysashadii iyo weliba mushkiladda mararka qaarkii kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo marka ay la kulmaysay ayaan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxibadiin la wadaaga, muhiim inoo tadaawadayaal lagina nagu dhiirigelisaan. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa muhiim inaad ogaato dabcan mid ka mid ah kooxaha ugu xoogan Yurub ayaad ka hadlaysaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona ee kulanka caawa iyagu waxay kusoo gal shaxdeedii aad taqaaneen, isla markaana isbeddelka laakiin wuxuu ahaa marka la fiiriyo mustawaha difaaca marka laga hadlayo iyo weliba guud ahaan shaxdii iyadoo caadigeeda kusoo geli jirtay, Lenglet iyo weliba xidiga Pique oo iyagu goobjoog ahaa, Semedo iyo Alba. Sidoo kale shaxda marka la fiiriyo qadka dhexe, Busquets isaguna goobjoog ahaa, Vidal oo isaguna lagu soo bilaabay, isla markaana xidigihii ugu muhiimsanaa shaxdan ka mid ahaa. Laakiin arrinta kale cajiibka waxay ahayd Ansu Fati oo isagu dhinaciisii ugu fiicnaa isagu markaasi isagu la geeyey oo garabka bidix ahaa, oo maanta aanu aragnay isagu inuu ka fiican yahay marka uu isagu midigta ciyaarayo. Sidoo kale arrinta kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka shaxdaas ay kusoo gashay, marka laga hadlayo qeybtii hore Barcelona, markaad ka hadlaysid Barcelona daqiiqadihii ugu horreeyay kubadda waa ay haysatay, way cadaadinaysay, way wareejinaysay kubadda, sida caadiga gadaal way kasoo dhisayeen. Waxay ahaayeen xitaa Leganes kuwo gooshoodii gaarsiinaya kubadda, islamarkaana fursad abuurayay. Nocma waa sax kooxda kubadda cagta Barcelona in iyadu kubadda marka ay haysato ay wareejinayso, isagu waqti dheer ay ku qaadanayso diyaarinta kubadda iyo gaarsiinta fursadaha halisa ka hor inta uusan imaanin goolka. Dabcan dadka qaarkii waxay ku leeyihin Barcelona kubadda way haysatay, laakiin xal weyn ma lahayn. Nocuma mashkiladda waxay ka jirtay marka kubadda ay diyaariso kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana ay gaarsiiso afka hore, dhamaystirka marka laga tago xitaa nocuma Leganes waxay ahayd kuwo aad iyo aad u difaacanaya, inkastoo qaybtii hore ay ahaayeen kuwo geesinimo kusoo galay, islamarkaana weeraro ku dadaalayay inay gaaraan, islamarkaana dhowr jeer iyagoo fursado sameeyey. Laakiin haddana kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid kubadda haysatay, wareejinaysay si wanaagsan, iyagoo kubadda u maamuleysay. Laakiin Barcelona maanta siday u ciyaartay waxay ahayd mid ay ka fiicnayd marka la fiiriyo t Valencia, sababtoo Valencia kulankeedii aad bay u dhibaatootay marka la barbar dhigo kulankan ay ciyaartay. Kulankan hadda dabcan baasaskeedu nucma waxay ahayd mid mira dhalay, goolasha ay dhaliyeen marka laga hadlayo kooxdu. Qaybta dambena dabcan ciyaartu wayba iska siisa milkiyeenba marka laga hadlayo. Goolka ugu horreeya dabcan ciyaarta waxa uu ahaa mid isagu kubad dhulka taalay, islamarkaana laad koornaha lasoo tuuray. Dabcan kubaddaasi waxay ahayd mid iyadoo furtay, islamarkaana door weyn ku lahayd xidiga Lenglet marka uu isagu dhalinayay. Kooxda kubadda cagta iyadoo markaasi Leganes ma awoodin inay xakameeyaan xidigaasi, laakiin iyagu Leganes ma ahayn sida kooxaha kale. Kooxo badan waxaa jira isdhiibaya, laakiin Leganes noocmaa geesinimo ayay muujinayeen qaybta hore. Kooxda kubadda cagta ee Barcelonana dhowr jeer ayay isku dayeen in shabaqooda ay gaaraan. Waa sax kubado aad iyo aad u halis badnaa inaysan ahayn, laakiin haddana way jireen kubado afar ilaa iyo saddex iyo ah ee gaarista gooshooda. Waxaa laga hadlayaa gaarista. Marka adiga koox weyn aad tahay, waa muhiim in goosha aad ka xakameyn kartid, laakiin haddana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaarteedu ma ahayn ciyaar xun marka la barbar dhigo tii kooxda Valencia. Ciyaarteedu dabcan waxay ahayd mid ay dadaashay, mid xasuuq ay geysatay, mid shan gool ay dhaliyeen. Qaybtii hore marka aanu rabno aanu ka hadlayno Vidal marka aad fiirisada xidig waxa uu ku muuqanaya 4-3-3 shaxdan in isagu garab uu ka imanayo, laakiin waxa uu ahaa mid isagu garab oo kale maaragtay aan noqonayn. Mar waliba isagu marka ay weerarka noqoto waxa uu yahay xidiga ugu horeeya ee mararka qaarkii bokiska aad ku arkaysid, imaa xidiga kale ee isagu afka hore ee kasoo ka dambeeya ee nambarka sagaalaad ka dambeeya ee weeryahan gadaashiisa ah, kaas oo isagu mar waliba oo Messi oo gadaal isagu uu ka yimaado cumqiga inuu rabo inuu galo, isagu kubadda uu ku dhufsanayo amaba masaaxooyinka uu furayo. Macnaha waxay tahay inuu sikanayo oo Messi soo socoshadiisu waxay ka caawinaysaa Vidal joogidiisu in uu marka ugu horeysa dhaqaaqistiisu ay noqoto difaaciyo inay la dhaqaaqaan oo sidaas masaxo uu ku helo, amaba markaasi joogitaankiisa kale si kale uga faa'iido kubadda uu ku dhufsado. Mararka qaarkii waxaad arkaysaa kulamo badan isagu inuu yahay kan ugu badan ee markaasi baas la wadaagaya ama taabashada ugu fiican la wadaagayo.
Dabcan qaybtii dambe ciyaarta kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid meelkisay, mid si wanan ciyaarta usii haysatay, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Barcelona maanta waxaan dhihi karaynaa waxay ku guuleysatay in iyadu wadada saxda ay kusoo laabato. Wadada saxda waxaan dhihi karaynaa macalinka marka iyadu ay ka jahawareersan tahay, macnaha macalinka marka xaaladdu ay ku xun tahay waa inuu bedeli karaa falsafadda. Falsafaddu waxay tahay kulankii hore wuxuu ku ciyaarayay saddex difaaca, maanta waxaanu aragnay afar difaaca in lagu ciyaarayo. Dabcan Barcelona waxay tahay mid markaasi iyadu ku fiican marka ay afar difaaca ku ciyaarayso, macnaha marka laga hadlayo Lenglet iyo weliba xidiga kale Pique, lagu daray Alba iyo weliba xidiga Semedo. Qaybtii hore waxaanu aragnay fursado halisa, sababtoo waxay ahaayeen fursadaha halista Barcelona ay samey. Maxaa ka caawiyey? Garbuhu waxa ayeen kugu caawinaya weerarka. Waxaad arkaysaa Semedo oo isagu mararka qaarkii difaacyada gadaashiisa taagan, isla markaana kubaddii isagu Antoine Griezmann isagu uu ka caawinayo kale aad arkaysaan, isla markaana uu isagu dhalinayay, taas oo aad ka dareemaysa marka difaacyada 4-3-3 inuu u noqdo shaxda ah. Waxay keentay in garbaha difaacyada ah ee weerarada awood dheeraad ay siiyaan. Alba waxaanu aragnay isku day inuu sameynayo, isla markaana fursado badan uu isagu isku dayay, isla markaana uu ku dhufsanayo xidiga Ansu Fati. Waa sax nocma gadaashooda marka ay soo baxaan masaaxooyinka in masaaxo ay ka tegeen, laakiin haddana Barcelona waxa ay iyadu ku guuleysan karta waxay tahay shaxdan, isla markaana ay iyadu natiijo kaga keeni karto marka laba bardhiga xitaa shaxdii hore. Laakiin waryahanka markaanu fiirino Vidal qadhexa, laakiin waxa uu ahaa mid isagu shaqadiisa inta badan ay weerarka ahayd, isla markaana waryahanka gadaashiisa mar walba aad ku arkaysid, mar waliba waxuu yahay mid isku day sameynaya. Vidal noocuma waa sax tayo badan hore uga hadalnay. Vidal waxaan ku yidhi tayo badan ma laha, laakiin haddana waa muuqanaya marka uu isagu joogitaankiisa kulanku waad ka dareemaysaa, gaar ahaan dhaqaaqidiisa, waayo xidiga marka uu dhaqaaqayo waxa uu yahay mid ka mid a waxa ugu muhiimsan ee koox iyadu ay leedahay. Okay, markaanu ka hadlayno, aan sii wadno kooxda kubadda cagta Barcelona inaan rabno inaanu ka sheekeyno. Barcelona qaybtii dambe ciyaartu waxay ahayd mid iyadu milkisay. Leganes noocma qaybtii hore waxay ahayd isku dayo kuwa sameynaya oo ku dadaalayay in ay ugu yaraan gool kale ka soo laabtaan, laakiin qaybta dambe waxay ahayd mid kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo markaasi ciyaarta sii milkisay, islamarkaana goolal fara badan keentay. Dabcan goolal kala duwan Lenglet waa u dhaliyey, Griezmann waa isaga dhaliyey, Arthur gool uu dhaliyey, Messina laba kale ayuu dhaliyey. Dabcan Messi goolkiisu waxa uu yahay mid markaasi absolutely cajiib ah. Labada gool marka laga hadlayo sida ugu gambiyey, kan kale mid in lugta uga dhacday, laakiin midda kale goolayaha xitaa uu ka tagay. Yani Messi waa Messi. Messi habeenkay Messi tahayna xiddig kasta haddaad u keento way adkaanaysaa inaad ku celisid, sababtoo ah waa waxa nooca xidigaha uu uga duwan yahay xirfadiisa. Marka ay isaga u saaran tahay habeenkiisuna waxay tahay tactico iyo wax waliba aad isku daydid oo ku istaajina aad tirahdid, way adkaanaysaa inaad celisid, waayo waa waxa isaga marka farqiga u dhexeeya xidigaha kale iyo marka laga hadlayo Messi. Marka Messi sheekadiisu waa Messi, Messi waa Messi, taa dee waqti isagama luminayno. Marka guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona waxyaabaha u fiican ee kulankan laga bartay waxaa ka mid ah 73% in kubadeystadu ay gartay. Mar kale Barcelona kubadda ay haysato, tiikataakadeedii ay soo celinayso, sidoo kale baaskeeda oo aad u fara badan yahay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona in iyadu sagaal kubadood oo ku aadan goolhayaha markaas ay sameeyeen, 17kii shuud ay sameeyeen. Macnaha waxay ku tusinaysaa iyagu inay dadaaleen, macnaha fursado inay jireen oo marka laga hadlayo qofka kuma dhihi karo kubadda way haysteen Barcelona. Waa sax mushkiladda qaybtii hore inay ku dhibaatoodeen, laakiin qayb daqiiqadaha ugu horeeya kooxda looma xisaabin karo, sababtoo ah koox kastaba iyagu waxay yihiin markaasi kuwa ku dadaalaya daqiiqadaha ugu horeya inaan gool laga dhalin. Marka waa wax ka duwan, waa waxa markaasi kooxaha kastaba marka laga hadlayo. Marka waa ku guuleysatay ayaan dhihi karnaa Barcelona, sababtoo ah wadada saxda ayay kusoo noqdeen, shax fiican ayay heleen, shaxda fiican in saddex afar difaaca in lagu ciyaaro 4-3-3, saddexda weerarka garbaha la saaro, Ansu Fati garabka midig, waxay tahay wixii ugu fiicnaa uu sameeyey macalinka. Wuxuu canugu isku day uu sameynaya, weliba waxay ahaayeen nocma gambisidii uu sameeyey kuwa uu ku guuleystay qaarkood, yacni ma xumayn marka laga hadlayo Ansu Fati. Sidoo kale xitaa xidigaha kale waxay ahaayeen kuwa aad u fiicnaa. Messi habeen cajiib ayuu ku jiray, xidigaha qadka dhexe Sergio Busquets nocma mushkiladda keliya waa ka hadli doonaa qayb daqiiqadaha ugu dambeeya ka hadli doonaa. Marka iyadu 17 shuud ay sameynayso, fursado in la abuuray ayaa jira. Sidaas oo ay tahay 17kaas shuud sagaal ka mid ay golayaha ku aadan yihin, waxay tahay wax aad u fiican oo kale kooxda kubadda cagta Barcelona ay sameynayso. Sidoo kale lix kubadood aad garan karaysa banaanka inay yihiin, iyaguna waxay noocma xidigo kala duwan oo goolal uu ku dhaliyey. Macnaha Messi keligii intaad ka sugi lahayd waxay tahay mid wax kaloo u fiican oo kooxda kubadda cagta Barcelona, inkastoo Arthur kubadda uu shidayo Messi ay ahayd, laakiin haddana Ansu Fati isku dayo badan uu sameeyey kahor Messi inta uusan shuudin kubadda. Waxay jirtay in Ansu Fati isagoo goolhayaha uu la tagay. Sidoo kale marka Griezmann waa uu dhalinaya kulan kale, waxay tahay mid aad u fiican. Waxyaabahaas oo idil kooxda kubadda cagta Barcelona wax u fiican. Mushkiladda Barcelona waxay tahay ciyaarta marka ay ritmiga sarreyso, kooxda kubadda cagta Leganes marka qaarkii waxay ciyaarta ritmigeeda ama awoodeeda mid sare u qaada, isla.
Isla markaana isku dayaysa inay cadaadiso nocuma. Waxaad dareemaysaa xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona haddii ay noqon lahayd difaacyada, xidiga Pique oo kale, xidig weyn oo isagu da'a mustawihiisu mararka qaarkii hoos ayuu dhacaya. Barcelona haddoo kale waxay u baahan tahay difaac yar oo xoogan, isla markaana shaqo adag qaban kara, sababtoo ah awooddiisa jir ahaaneed xidigan waxay tahay mid sii socota, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona oo u baahan xidig difaaca. Marka Barcelona waxaanu arkaynaa mustawiyeedu hadda ay ku socoto waxay tahay kulankan ay ku ciyaartay qaab aad aad u wanaagsan, waa dadaalay, wax badan ayay sameeyeen, laakiin keliya mushkiladda aan ku sheegi karo waxay tahay mushkiladda difaaca. Busquets mararka qaarkii mustawihiisu hoos ayuu dhacaya, laakiin haddana waxay u baahan tahay Barcelona in Busquets iyagu mustaqbalka xidig kale ay u helaan, laakiin Busquets xitaa mararka qaarkii waa uu fiican yahay isagu, caawo kale ma xumayn noocma mararka qaarkii ciyaarta markay awood sare leedahay hoos u dhacayo, laakiin Pique bedel waa in loo helaa ugu yaraan, waayo mustawaha Pique uu isagu soo bandhigayo ciyaarta inkastoo aad u liida, haddana mararka cadaadiska u yimaado waxaad arkaysaa qaladaad inuu ka dhacayo, mispass fara badan, xidigaha bokiska dambe mararka qaarkii qaladaadkeedu uu aad u badan yahay. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.